Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi wakafaa wasalaatullahi wasalaamuhu calaa xabiibihi wamustafaa wacalaa aalihi wa atbaa'ihi waman walaa. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto caruurta under age-ka ah ee gumaadkooda sida ba'an ugu socdo magaalada Muqdisho. Waa runtii qorsho ay soo maleegeen dowladaha deriska ah ee ugu horeysa dowladda Imaaraadka, ku xigta dowladda Masar, taasoo runtii in ummadda Soomaaliyeed jiilkii dalkan dhexli lahaa, jiilkii dalkan milkin lahaa, dalkan dadkii loogu tegi lahaa in la xasuuqo, la laayo, loona wakiishay dowladda uu hadda hoggaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud. Allah u naxariistaan leenahay. Xalay annaka runtii waxaana laga dilay wiil yar oo aan adeer u ahay ayaa magaalada Muqdisho lagu dilay oo 14 sano jir ah. Maanta wiil yar baa la dilay, isgoyska Baar Wax baa lagu dilay. Caawa laba qof kalaa lagu dilay magaalada Muqdisho. Waxaad mooddaa marka inay arrinta Soomaaliya ay wakhtigan xaadirka ah ee kitaabkii Qur'aanka Kariimka aan marnay, kitaabkii xildhibaanadu ay mareen, kitaabkii Xasan Sheekh Maxamuud ku been sheegay, maalin iyo habeen Ilaahay buu markhaati gashtaa. Xasan Sheekh Maxamuud masaajidkii buu taagan yahay, meeshii buu dhaar ku maraya, isma ogo ee maarka maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Masaajidkii madaxtooyada ku dhex yaallay, kitaabada Qur'aanka dhex yaallay, mixraabka lahaa, ee hadduu Ilaahay ku idmahay guriga Ilaahay ahaa, ayuu intuu soo galo ayuu bulshadii Soomaaliyeed been buu meesha la soo istaagay. Lima taquuluuna maa laa tafcaluun, lima taquuluuna maa laa tafcaluun. Ummad hoggaankeedii faasid ah, ummad hoggaankeedii beenaa ah, kaadib ah, oo Ilaahay aanan ka cabsanaynin, lagama yaabo inay dhibaato ka baxdo. Ilaahay ummaddiisana waxaad aragtaa, saad u jeeddaan, ummaddii waa la halaagay, ummaddii way halaagsantay ee Soomaaliya. Share garee barnaamijinta onlineka oo gaarsiiya oo barteeda YouTube-ka ee Gurmud Qaran Media, insha Allahu tacaala, kusii share gareeya ee gaarsiiya. Waxaan rabaa shacabka inaan u sheego: Soomaaliyey, Soomaali waa u dhammaatay, Soomaaliya way halaagsantay, Soomaaliya way luntay. Caawa aniga iga qoro ahay, waxaa meeshana dhigay oo aan ku been abuuranay kitaabkii Qur'aanka Kariimka. Xildhibaan ma tiraadid, wasiir ma tiraadid, qof walbo Soomaali ah, kitaabkaas Qur'aanka Kariimka ah ayaa dhibaatadan kitaabka Qur'aanka dhibkaa noo geystay. Waxaa nagu dhacay cudur aan la aqoonin markaan Ilaahay been aan u sheegnay, markii hoggaankeenii ugu sarreeyey, madaxweynihii Soomaaliyeed, uu noqday kuwii Ilaahay Qur'aankiisa ku sheegay falacnatullaahi cala alkaadibiin, kaadib uu noqday, inuu masaajidka gudihiisa intuu istaago ummadda Soomaaliyeed afkiisii waxa uu ka soo baxayo iyo wixii qalbigiis ku jira inay iskhilaafaan oo daalim ah. Markaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala mar haddii hoggaankeeni saas u noqday, idaa akhada alquraa wahiya daalimatun ina akhdahu aliimun shadiid buu Ilaahay Qur'aankiisa ku yidhi. Ina akhdahu aliimun shadiid, ina akhdahu aliimun shadiid. Inna lilahi wa innaa ilayhi raajicuun. Tani maanta imasaa dhimatay ilaa maanta ah, imisaa caawa, imisaa guri oo magaalada Muqdisho ku yaallo caawayto ilaa xalay oohin ka socotay. Ilahan idinku dhaarshay, masaa'ib ummaddan Soomaaliya lagu imtixaamay waay. Sababtoo ah waxaanaad u jeeddaan waa waxaan afkeennii beenta hoggaankeennii ugu sarreeya dalka, ninka maanta madaxweynaha dalka ka ah, ninka ugu sarreeya dalkan Soomaaliyeed maanta waa Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu ehel liyahay beentu, wuxuu saaxiib liyahay beentu, wuxuu xabiib liyahay beentaas iyo qunsaxbaleedkaas, inuu ummaddan Soomaaliyeed wax kale iska daayay, inuu masaajidka Ilaahay uu ka heshoon waayo, asagoo beydka Ilaahay ku dhex jiro, inuu beentaas u hurgufo, uu ummadda u been sheego oo uu yidhaahdo dalka Soomaaliyeed cadaalad baan ugu shaqaynayaa, saas baan yeelayaa, kaas baan yeelayaa, kaas baan inuu yidhaahdo waa beenaale. Ummaddan way halaagsantay Soomaaliyeed. Insha Allahu tacaala, Ilaahay subxaana wa tacaala dalkeennii kolba dalkeennii gacan kuma jiro. Dalkan waa u dhammaatay.
Soomaali waxaan la yaabay, ummaddan waxaan la yaabay oo aan la ta'ajibay oo aan la yaabanahay Soomaaliyey, oo aan la yaabanahay wallaahi oo bilaahi tallaahi, ummadda Daahir Calasow oo kale maanta aaminsan inay maarkino qaran maanta inuu ka shaqeeyo Daahir iyo wax lamid ah. Bal yacni qof u yeertay, Ilaahan kugu dhaarshay, qofka noocaas ah ayaa maanta annaka waxaan ka sugaynaa wanaag baan ka sugaynaa. Ummaddii inay rogmatay, wax damiir le aanan lahayn, dadkii damiirtooda inay luntay, ummaddii inay baaba'day, ummaddii inuu Ilaahay halaagay, ummaddii dalkeed inuu gacanteeda ka baxay. Habeen iyo maalin waxaa la dilaa ilmaha yaryar oo dhallinyarada ah. Ilmihii yaryar baa la dilayaa, hooyadii baa la qarxinayaa maalin iyo habeen. Dadkii sun baa lagu dhex buufiyey. Dowladihii cadowga ahaa dalkii kiimikay keeneen. Dadkii oo dhan waxay ka dhigeen dad wada waalan oo aan miir qabin. Askarigii ma caafimaad qabo, kan jabhadka ma caafimaad qabo, madaxweynihii ma caafimaad qabo, wasiiradii caafimaad ma qabaan, culimmadii caafimaad ma qabto, shacabkii caafimaad ma qabo, bajaajlihii caafimaad ma qabo. Ummaddii dhan sun kiimika ah oo runtii ummaddan aysan fahamsanayn ayaa dalkii lagu shubay. Dalkii dal jahli buu noqday, dal jahli ah. Ciyaal yar yaroo lagu leeyahay ciyaal weero ay maarteen, ciyaal weeraa lagu leeyahay oo maarkin muxuu ahaa cadowga ee maarkin yani wasiiradii Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ciyaalkaas ka amar qaato. Ciyaalkaas ciyaal weero lagu leeyahay aad u jeedaan, xogtooda markaan dabagalnay oo aan soo ogaanay, waxaa waaye wasiiradii Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhisay. Wasiirka Bambatuur iyo waxaa baarka waxaan abaabulay mixnadan, waxaa abaabulay Fiqi iyo rag lamid ah ayaa waxaan iyo Mahad Salaad ayay hoos tagaan. Waa ciidankoodii waay. Waa ummadan dowladnimo rabin, waa ummadan kala dambeyn rabin, waa ummadan dalkan rajo aysan ka lahayn, waa ummad Ilaahay rogay oo rogmatay oo baaba'day. Waa xaqiiqdii cadow. Madaxweynihii wuxuu u shaqeeya shisheeyo, wasiiradiisi waa yani muxuuha waa lagu shaqaystaa. Ummaddii oo dhan waa ummad wada shaqaalo u ah cadowgii bay noqdeen. Dareen ma lahan, damiir ma lahan. Haddaad wax u sheegto ma kaa qaadanayaan, waxba kaama dhegaysanayaan. Waad aragtaayo maalin boqola la duufsada. Waad aragtay kii hadda aniga isla soo shaqaynayoo ilaa intaas halgii aan ku wada jirnay oo caafimaadka qabay, intii la sumeeyey oo la buufiyey ayaa hadda maanta Muqdisho dhex jooga. Wuxuu ku faraxsan yahay saaxiibkay difaaca qaran inuu Daahir Calasow staff u noqdo, bodyguard u noqdo, u qoslo, oo noloshii oo dhan iyo halgankii oo dhan wuxuu ku soo gebagaboobey inuu ninkaas Ilaahay rasuulkiisa aanan aqoonin, wuxuu yahay aan naqaano, axdi aanan lahayn, wax kale iska daa, gabar Soomaaliyeed intuu yaani la tunto, markaas ka bacdi filin intuu ka duubo, markaas ka bacdi ku ilma korsado oo nolol ku raadiyo. Ninkaas ninkii maanta nolosha ka raadiyey waa saaxiibkay wax lamid ah. Waad aragtaa, waad ujeedaan Soomaaliya xaaladayna meeshaasay maraysa Soomaaliya. Ya Ilaahay baa dalkan meel u wato. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, kitaabkii baa na qabtay, markhaati ka noqda middaas ayada ah. Xasan Sheekh Maxamuud hoggaamiye beenaale ah, kadaab ah oo Ilaahay aanan aqoonin, oo masaajidka habeenii maalin carada Ilaahay waa ku sii siyaadaysaa. Maalin iyo habeen been buu sheegayaa, masaajidkii buu gelayaa. Lima taquuluuna maa laa tafcaluun? Ya lima taquuluuna maa laa tafcaluun? Ummaddii tarab tarab, meel walba, habeen walba hooyaa dhimanayso, aabbaa dhimanayo, walaal baa dhimanayo, habeen walba miid baa yaallo, habeen walba oohin baa meel walba taalo. Ilaahan kugu dhaashay. Ya xaaladdii Soomaaliya sidaas ayay noqotay. Qodobkaas, qodobkii maanta xaaladdii u dambaysay magaalada Muqdisho iyo xaaladda Xasan Sheekh Maxamuud ayaan rabay inaan shacabka Soomaaliyeed baan u bayaaniyo. Qodobka labaad aan rabay inaan ka hadlo, Koonfur Galbeed Hawiye, nimankan Hawiye la yidhahdo reer xididkayga ah, Koonfur Galbeed duulaan bay ku yihiin. Koonfur Galbeed awood walbay isugu geeyeen. Hadduu sixir noqon lahaa, hadday argagixiso noqon lahayd, haddii koox dadkii u dhashay in la adeegsado ay noqon lahayd, Koonfur Galbeed duulaan baa lagu yahay. Raxweyn baan la hadlayaa. Dadkan Digil Miriflaha la yidhaahdo oo dhegweynta ah oo caqliga aanan lahayn, dhexdooda isfiirsado, haldoorkoodii mar walba inay dilaan ka go'on. Waxaan idin leeyahay, Raxweyn hal lug bay ku taagan tahay maanta, ha ogaato. Raxanweyn nimanka la yidhaahdo hal lug bay ku taagan tahay. Lugtay ku taagan tahayna waa Lafta Gareen waaye. Ninkaas miskiinka ah ee Lafta Gareen la yidhaahdo, ninkii Lafta Gareen ahaa sixir baa lala daba istaagay inay sixraan.
Yaa Cabdicasiis, shalay magaalada Muqdisho waxaa ka baxay wafdi Xasan Eelay hoggaaminayo iyo Cali Siciid Fiqi ayaa waxay aadeen Hotel Sankara, hotel la yidhaahdo ayay kaga hormareen madaxweynaha inay sii buufiyaan suntii iyo kiimikidii ay wadeen oo loo dhiibay. Maanta kuwaa baxay, maanta kuwaa baxay, ayagana sixirkii sixir la mid ah oo xoojin ah oo uu hoggaaminayo Xasan Cabdinuur magaalada Muqdisho ay ka baxeen. Hoteelka Bishaare Gaabay waxaa deggan nin goobroon ah, hooyadiisana eyle ah, oo saaxir ah, oo garweyn leh, oo hoteelka qiibta dambe ka deggan. Qof allaale qofkii caawa joogo Koonfur Galbeed, villa Koonfur Galbeed joogo, ninka odiga ah, garka weyn leh, oo garka weyn leh, ee saaxirka ah, goobroonta ah, oo eyliga ah, saaxirka ah, oo meesha habeen iyo maalin madaxtooyada Koonfur Galbeed dhexdeedii qodo oo bilaayada ku firdhiyo, ninkaas yaa meesha keensaday? Yuu u deggan yahay villa, hadduu Ilaahay ku idmaayo, Koonfur Galbeed meesha Runjinaad la yidhaahdo? Ninkaas yuu u deggan yahay? Ninka garka weyn leh, garweynaha qiibta gadaal dambe deggan, oo goobroonka ee eyliga ah, ee saaxirka ah, ee Xasan Cabdinuur iyo Aamane Eelay iyo Xasan Eelay iyo, hadduu Ilaahay ku idmaayo, Foosiyo iyo Bishaare Gaabay, Cabdifataax Geesay, kooxdaas maalin iyo habeen ay kor fadhiyaan, ninkaas asaga ayaa meesha keensaday. Odayga kaloo jareerka ah oo Qansax Dheer laga keenay ee Maxamed Nuur Gaabow ninka la yidhahdo, guddoomiyaha baarlamaanka, kusimaha guddoomiyaha baarlamaanka, habeen iyo maalin baabuurkiis intii lagu soo qaado meel uu soo seexda aan la aqoonin, habeen iyo maalin villas Koonfur Galbeed intii la soo geliyo, meesha ayadaa hal lug ugu taagay, hal lug intuu ku istaago derbiga qabsanaayo, labada faroo saas ugu taagan, ninkaas maxaa ku dhacay? Yaa war heedheh raxweyney, war Koonfur Galbeed maa sixir kula soo noqoteen? Yaa war Lafta Gareen waa halka lugaad ku taagantihiin waay. Raxweyn baan la hadlayaa. Yaa raxweyn i dhegaysta, Lafta Gareen waa halka lug oo aad ku taagantihiin waay. Haddii yacni muxuu ahaa la idiin adeegsaday oo ordaa soo sixir Lafta Gareen laydiin yidhi, war Lafta Gareen waa ninka keliya maanta idinka hor taagan. Juuj wamaajuuj buu idinka hor taagan yahay. Dad indhihiin inay la baxaan ay rabaan bay uu idinka hor taagan yahay. Lafta Gareen wuxuu idinka hor taagan yahay waxaadan idinka aadan fahmi karin. Maskaxdiina soor baad degtay, caqli ma jiro, feker ma jiro. War Hawiye, Hawiye qolada la yidhahdo oo reerxiidkaygii ah, noloshiinii way dhibaysaa. Shabeellaha Hoose duulaan bay Hawiye ku yihiin. Hawiye Shabeellaha Hoose duulaan bay ku yihiin. Hawiye waxay rabaan Shabeellaha Hoose inay qabsadaan. Ilaahay haddaad tiqaanin, raxweyney, Lafta Gareen sixirka ka daaye. Cali Siciid Fiqiyow, hunguri sixun laguma raadiyo. Adoo Brussels joogo oo ah ambassador of Somalia EU adigoo ah ayaad soo hayaantay. Madaxweyne Cabdicasiis Farmaajo ayaad saaxiib le ahayd. Madaxweyne Farmaajo wuu ka soo kaxeeyey, Koonfur Galbeed buu ku geeyey. Koonfur Galbeed waxbaad ka qaban weyday, waxbaad ka tari weyday. War bulshadii digi lahayd waa luntay. War ihaano Ilaahay noo keenay baad noqotay. War yaadhe, war heedhe, Cali Fiqiyow, raxweyn waxay ku mahmaahdaa ariir aadiyona muwasaaya malnaka wasaawaa la yidhi. War imtixaan rabbaani baa kugu dhacay. War imtixaan baa kugu dhacay, Cali Saciid Fiqiyow. In adaanu gocaliyow ka daa. War heedhe, ka daa. War niyahow, meel ku hagaag subxaana casa wajalla. War deegaankan waa lagu soo duulay. Dadka ugu horreeya la dhibaateen doonana, war heedhe, waa reer Shabeellaha Hoose waay. War Allahal hadduu yahay, deegaankan waad baabi'isay. War labadan xil, war meel ka mida u go', lafti jecli, luddi jecli. War heedhe, Ilaahay subxaana wa tacaala baa tabartaa intaas ka dhigay. Aqoonyahan aqoontiisa aanu ku nooleen baad tahay, laakiin fitirnaari baad badartay. Meeshaan lo lama tallaalaayo. Marka xaalad adag baa kugu dhacday. Ilaahay subxaana wa tacaala imtixaam adduunyaa, imtixaan baa nugu dhacay, imtixaan baa nugu dhacay. Ilaahay shartada hanaga qabto. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, ilmadeeryeelow, Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen wax badan baan kula hadlay. Madaxweyne, Hoteelka Sankara la yidhaahdo sixir baa kaaga soo horreeya haddaad ogtahay, haddii kaleba waa lagaa qariyaa, laakiin inaan kuu sheegno xaq baanu leenahay. Waxaa ka socda hoteelkaas waan u jeednaa habeenii maalin. Shaqaalaha hoteelka nala shaqeeyo, Villa Koonfur Galbeed baa nala shaqayso. Madaxweyne, ummaddu waxbay aragtay, qaabay wax kugu sheegteen waa garan weyday, laakiin annakaa kuu sheegayno. War Xasan Cabdinuur iyo Xasan Eelay iyo Aamane Eelay iyo Runjinaad gabadhaan la yidhaahdo, muxuu ah gabadhaas? Warniyow, dadkaas waa cadowgaagi waay, cadowgaagi waaya. Haddaad wax dareemayso, cadowgaagi waaye. Mar walbaan kula hadalnay, wax badan baan kaaga dignay, waad qaadan weyday, laakiin waxaad u socotaa halkii loo badnaa. Ma fahamti? Halkii loo badnaa baad u socotaa, madaxweyne Cabdicasiis, halkii loo badnaa ayaad u socotaa. War waxaan kuu sheegna qaado, kuwan tol maahan, waa hunguri, iimaankii baa ka tagay. Ummaddan aad xuraysay, ummaddan ayadoo dullaysan oo aan ka dulqaadnay cadowgii Shariif Sakiin ahaa, maanta Shariif Sakiin baa ku adeegto, qaarkoodna walaalaha reer Hawiyaa ku adeegto. War waxaan dad ma ahan, waxaan dad ma ahan. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ummad seeftii ayada lagu seeftii qoorta looga jari lahaa diyaarsanayso, raxweyn ka hor lama arkin. Waxaan habartii dhashay labna kama dhigin, dhidigna kama dhigin, annagan Ilaahay wax noogu diray. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. War gaarsiiya Lafta Gareen, gaarsiiya dambaalkan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.